Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid a iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada NISA oo dhowaanu la wareegay guud ahaan amniga magaalada Muqdisho kadib markii la kala diray ciidamada booliska iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ee markaasi nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in weerarkani ay ku dhinteen ugu yaraan shan ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA. Waxaana idinka haynaa faahfaahin dheeraada oo haatan kasoo baxaysa goobta ay dhacdadu ka dhacday. Cadho weyn oo ka dhalatay xilka qaadis iyo magacaabis uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayso halkaasi, iyo weliba xiisad xoogan oo laga cabsi qabo inay markaasi sababto gacanka hadal oo ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaadhay mid ka mid a furumaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isagoo weliba ku dhawaaqay saddex degmo oo markaasi saldhig u noqon doonto goobaha looga duulayo kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysayba ku dhawaaqayay in markaasi ururka Al-Shabaab aysan ku qaadan karin in ka badan 6 bilood oo markaasi uu ka wado madaxweynuhu in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab uu kusoo gabagabayn doono muddo 6 bilooda. Dhinaca kalena waxaa isa soo taraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey inuu jiro madmadow iyo weliba sidoo kaleeto khilaaf u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxayay siyaasiyiin markaasi ku agadhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda, weliba gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamulka Cabdicasiis Lafta Garan, islamarkaana dhaliilo iyo weliba sidoo kaleeto eedo waaweyn dusha kaga tuurayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Howlgal saaka ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA magaalada Baydhabona waxaa lagu soo qabtay siyaasiyiin markaasi ka aragti duwan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay, sii shargare barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Aynu ku horeyna, khasaare xoogan ayaa ka dhacay iskahorimaad saaka ka dhacay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho kadib markii dable hubaysan ay ciidamada NISA goob ay ku sugnaayeen ay ku tuureen bambaanada gacanta, kadibna halkaasi ay weerar markaasi rasaasa ay ku fureen. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa dhimasho iyo weliba dhaawac aad u tiro badan oo soo gaadhay ciidamada sida gaarka u tababaran NISA iyo weliba dad shacab ah oo markaasi halkaasi ka dukaamaysanaya. Ururka Al-Shabaab ayaa bedelay tactikada iyo weliba sidoo kaleeto dagaalkii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka. Weeraradan noocani oo kaleeta ayaana kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo saaka weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada NISAna uu noqonayo mid markaasi ciidamadu ay ka baran karaan cashir, maadaama ururku ay kusoo jabeen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana gebi ahaanba ay soo galeen magaalada Muqdisho sifa halkaasi ay uga geystaan weeraro markaasi ay ku weerari karaan ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saaka subaxnimadii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay fashiliyeen gawaari walxaha qarxa lagu xidhay, kuwaasi oo ay lahaayeen dad shacaba, islamarkaana miinada laga hago goobaha fog markaasi lagu xidhay, islamarkaana rabay in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, weerarada iyo weliba toogashooyinka ayaana kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba shalayto ciidamada NISA lagu wareejiyey guud ahaan amniga magaalada, arrintaasi oo gebi ahaanbaa lagu kala diray ciidamadii nabad sugidda iyo weliba sidoo kaleto kuwii booliska ee baraha kontarool ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan cadho weyn ka dhalisay gudaha magaalada dadka markaasi ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ugu afka dheer, oo sheegay in arrintan looga gol leeyahay in markaasi shakhsiyaad gaara lagu beegsado ciidanka NISA oo markaasi ka amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, oo asagu markaasi lagu eedeynayay inuu la xidhiidh iyo weliba sidoo kaleeto la shaqayn leeyahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Si kastaba, dhacdadan ka dhacday suuqa Bakaaraha islamarkaana lagu laayay askarta ka tirsan ciidamada NISA ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada NISA gebi ahaanba lagu wareejiyey amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxay cadho weyn ka dhalatay magacaabis iyo weliba xilka qaadis uu sameeyey gudoomiye Madaale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxa uu kala diray qaybo ka mid a gudoomiyaasha gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu magacaabay qaybo ka mid a gudoomiyaashaasi, waxaana ee ka dhalatay cadho xoogan oo markaasi ay qabaan qaybo ka mid ah qabiilada dega gobolka Banaadir, kuwaasi oo Madaale ay ku eedeeyeen in markaasi uu beeshiisa iyo weliba sidoo kaleeto beele aaban deegaan ku lahayn gobolka Banaadir markaasi lagu taxay xilalkii ugu waaweynaa.
Waxaa dhinaca kaleeto isa soo tarayo cabashooyin xoogan ay qabaan beesha Jareerweyne oo ayagu sheegay inay saddex degmo oo ay ku lahaayeen gobolka Banaadir gebi ahaanba laga siinin saamigii siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto miisaaniyaddii ay ku lahaayeen. Waxayna sheegeen in beelo gebi ahaanba aan ku abtirsanin gobolka Banaadir loo dhiibay saddexdii xil ama saddexdii guddoomiye ee ay ka lahaayeen gobolka Banaadir. Horey arrintaasi Madaale waxaa oga digay siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ka tirsan magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba ku dhaqaaqo gacan bidixayn iyo weliba sidoo kaleeto beegsiga beela gaara. Si kastaba, arrintan horey digniinteeda waa u haystay Madaale, laakiin waxay u muuqataa inuu haatan la kulmayo caqabado xoogan iyo weliba sidoo kaleeto siyaasad markaasi ka dhalan karta cawaaqib xumada magacaabistan uu maanta ku sameeyey iyo weliba xilka qaadistan. Waxaana haatan ishortaagan qaybo ka mid ah ciidanka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin magacaabista uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar markaasi uu ugu kuurgalayo goobaha dagaalada ay ka socdaan iyo weliba guulaha isdabajooga ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaadhayaan. Waxa uu ku marayaa deegaanada dhammaanba markaasi dagaaladu ay sida tooska uga socdaan ay ka mid tahay gobolada Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, oon ognahay inay dagaalo xoogan ay ka socdaan, iyadoo ugu dambeynna madaxweynuhu uu soo gaari doono gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, oon ognahay inay iyagu yihiin maamulkii ugu horreeyey islamarkaana ka hirgeliyey deegaanadooda kacdoon shacab iyo weliba duulaan markaasi iskood ay ula dagaalamayaan kooxaha naflacaariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda soo gaadhay degmada Maxaas, waxaana uu ku dhawaaqay saddex degmo oo markaasi saldhig u noqon doono dagaalka lagula jiro kooxaha naflacaariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay dadaallo uu ku bixinaya beesha caalamka, islamarkaana uu ogol lahaa in cunaqabataynta hubka laga qaado wadanka Soomaaliya. Waxayna arrintani u muuqataa inuu madaxweynuhu rabo inuu gebi ahaanba la dagaalamo ururka Al-Shabaab inta ay ka dhammaanayso hubka iyo weliba khasnadaha dowladda waxyaabaha ku jiro ee ay ka mid tahay saanada ciidanka iyo weliba sidoo kaleeto dhaqaalaha yar ee markaasi ay ka helaan deeqbixiyaasha caalamka. Marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku hanjabay in markaasi ururka Al-Shabaab aan ku qaadan karin muddo ka badan hal sano, walow haatan muddada uu madaxweynuhu xilka hayo ay dhan tahay 6 bilood. Haddana madaxweynuhu waxa uu maanta sheegay in 6da bilood ee u dhiman sanadka madaxweynaha in gebi ahaanba uu kusoo afjari doono gebi ahaanba ururka Al-Shabaab, walow ay jiraan kacdoon shacab iyo weliba sidoo kaleeto abaabul xoogan ay wadaan gobolada qaar. Ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu booqanaya dhammaanba furimaha hore ee dagaalka, taasi oo uu ogol leeyahay inuu dhiirigelin iyo weliba sidoo kaleeto garab istaag u muujiyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sifo markaasi ay u sameeyaan nafurnimo iyo weliba in markaasi ay iska dulqaadaan ama shacbiga ay ka dulqaadaanba cadowga haysto muddada ka badan dhowr iyo tobanka sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kaleeto maamulada ku dhiirigeliyey in markaasi ay haatan tahay xilligii la iska dulqaadi lahaa gumaysiga markaasi uu ku tilmaamay inay yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, xiisad xoogan ayaa waxay ka taagan tahay maamulka Koonfur Galbeed kadib markii siyaasiyiin markaasi ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi tageen sifa ay u carqaladeeyaan hanaanka nabadeed iyo weliba sidoo kaleeto kacdoonka ka curtay gobolka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa marar badan waxa uu u digay siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiin haatan xilal sarsarahayo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba minjo xaabinayaan dagaalka ka socdo gobolada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu jiro khilaaf iyo weliba madmadow u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada oo markaasi aysan isku wanaagsanayn madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu sheegay in asagu arrintaasi uu isku xil saaray sidii gebi ahaanba markaasi uu u turxaan bixin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulkiisa. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba asagu uu kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tahay in khilaafka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba siyaasiyiinta uu asagu xal u noqon karo, haatanna arrintaasi uu ku howlan yahay. Waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo weliba qaybo ka mid ah markaasi xildhibaanada laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo gebi ahaanba ka cadhooday muddo kororsi uu sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana Uu sheegay inuu gebi ahaanba uu baajiyey doorashadii ka dhici lahayd maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in siyaasiyiintaasi uu ka dhaadhiciyey sidii gebi ahaanba xal siyaasadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa shir ay ku qabatay Villa Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen shanta maamul goboleed iyo weliba guddoomiyaha gobolka ee Banaadir, waxa ay ku jaangoysay muddaxileedka madaxweyneyaasha maamulada dalka iyo weliba sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Si kastaba arrintaasi weli ma aysan dhaqangelin, waxaana ka biyadiiday qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin maamulka Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland, oo ayagu arrintaasi ku tilmaamay mid markaasi ah faragelin qaawan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wado maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka federaalka ee ka jiro wadanka Soomaaliya. Tan iyo inta la magacaabay golaha wasiirada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa soo baxayay khilaafyada iyo weliba madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayeen in Cabdicasiis Laftagareen uu tegay magaalada Addis Ababa iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo hub iyo weliba gawaari dagaal uu kasoo qaatay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Itoobiya. Si kastaba Cabdicasiis Laftagareen ayaa mowqifkiisa bedelay kadib markii hubkaasi tirada badan iyo weliba ciidan la sheegay inay joogaan garoonka magaalada Baydhabo ay imaadeen, waxaana uu kasoo qayb galay shirkii maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo weliba sidoo kaleeto Cabdicasiis Laftagareen uu halkaasi ku dhammaaday, laakiin lama garanayo xiisadan kasoo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase jirto in Cabdicasiis Laftagareen uu amray ciidamada ka amar qaatay isaga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada NISA ee ku sugan magaalada Baydhabo in ay soo qabtaan siyaasi kasta iyo weliba cid kasta oo markaasi carqaladayn karta ama hanaanka dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed markaasi ku noqon karto caqabad in xabsiga loo taxaabo. Saaka subaxnimadii hore ciidamada NISA iyo weliba ciidamo ka amar qaato madaxweyne Laftagareen waxa ay xabsiga u taxaabeen siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto waxgarad ka soo jeeda ama ka tirsan markaasi siyaasiyiinta sida tooska ah ee markaasi ugu dhawaaqday in aysan aaminsanayn maamulka Koonfur Galbeed ka jira ee Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweynaha u yahay. Waxaa dhanka kaleeto Cabdicasiis Laftagareen uu ku hanjabayaa cid kasta oo markaasi ka hor imaan karta hanaanka dowladnimo iyo weliba sidoo kaleeto maamulkiisa in markaasi gebi ahaanba ay la kulmi doonto cawaaqib xumo, iyadoo weliba maamulkaasi ay ka jiraan howlgallo xoogan oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Ayaa siyaasiyiin markaasi waxa ay ku howl jiraan sidii gebi ahaanba ay u minjaxaabin lahaayeen islamarkaana xilka qaadis ugu samayn lahaayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba aanu ka howlanahay inaanu soo arurno xogaha la xidhiidha xilka qaadista markaasi taliyaasha iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana la sheegay in xilka qaadis lagu samayn doono, iyo weliba xiisad xoogan oo markaasi laga cabsi qabo inay ka dhalato arrinta xilka qaadista taliyaasha Xijaar iyo weliba sidoo kale taliya Odawaa iyo weliba sidoo kaleeto markaasi booliiska oo iyagana shaqada laga joojiyay inay gebi ahaanba ka howlgalaan barihii kontarool ee ku yaalay magaalada Muqdisho, iyo cabsi xoogan oo markaasi soo wajahday shacbiga magaalada Muqdisho. Wararka kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaana intaasi ayuu naga dhaya warkeeni. Kan xiga intaan ku kulmi doono waxay naga tahay sidaas iyo ammaane Allah.